Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxib yaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyay ciyaaro ay ku jiraan xaaladda Premier League. Inkastoo caawa Champions League la ciyaarayo, hadda Premier League waa Premier League mugta, Champions League kaloo meel kale ka socda weeyaan oo xiiso badan. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Arsenal. Thierry Henry oo laacibkooda wuxuu yidhi: "Haddaan dhowr ciyaarood la isfurdaamino oo nagu soo food leh, horyaalka waa qaadi karnaa wir 20 sano kadib." Maxamed Saalax waa soo laabtay, laakiin xulka Masar baa diidi kara in Maxamed Saalax uu ciyaaro ciyaarta Maxamed ay la ciyaarayaan Manchester City. Cristiano Ronaldo caawa Madrid cumada ku tuuray, una muuqda inuu usoo jilcanaaday markaan u baari noqday. Messi waa lagu dhegan yahay caawa, kala iibsigii baanu ku dari doonaa iyo kuwa kale. Saaxiib loo cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aanu ducin walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawa ciyaaraha waa Madrid iyo ilaa iyo Man City baa Champions League ciyaaraya. Wuxuu kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu ku imaan doonaa insha Allah. Man City, Pep Guardiola marna maanu dhicin in laga reebo Champions League kulan labo lugla ah oo lugta koowaad u baxay uu banaanku soo badiyey. Ma dhicin taariikhda in la reebo, inkastoo Bruno Calaawug iska yahay. Yaa waxaa leeyahay iska daa wareegii sideed damaadka, odagu waa joogayay sida Paris Germany iyo Bayern Munich oo kale oo xalay soo gudbay. Marka weli ma dhicin taariikhda kulan lugta koowaad uu soo badiyey odag inuu haro, ma dhicin baa lay runtiyo taa wata. Xilli sidoo kale Manchester City waxa weeyaan iyagii Madrid waa labada koox seasonkan awood u leh in ciyaar kasta ay badiyeen Champions League. Man City homekeeda seasonkan 11 ciyaar ku ciyaareen Champions League, 11-ka ku badiyeen, 38 bay ku dhaliyeen, 8 baa looga dhalay runtii. Marka waa ka Madrid qudheedu caawa ciyaaraysa in wuxuu kusoo kordhan arki doonaa. Saacad ugu dambeeyay waxaa la ganaaxay Jude Bellingham, saddex ciyaar buu ganaxnaa. Madrid racfaan bay isku dayday, laba ciyaar baa ganaaxii loogu soo reebay. Sababta looga qaadi waayey kulamada saddexda ah waxay ahayd in ninkan xoogaa uu garsooraha indhaha ka galgalay. Marka Madridna waxa weeyaan marada xiriirka liigna maradu ceshana waxay isleeyihiin: yaa war kuwii Barcelona baa idin eegaye, istartiibiya, ninka dadka wada qaadan waa ebel. Waxaan idin dhahayay La Liga Barcelona buu kasoo horjeedaayo, Madrid buu xaggiisa u janjeeraa, yaan middaa idin qaban buu is yiri. Marka labaa lagu ganaaxay ciyaar, wuxuuna maqnaan doonaa labada ciyaarood ay la ciyaarayaan Celta Vigo iyo Osasuna. Laakiin Bellingham oo seasonkan ah ninka dhaliyay 20 gool, sideedna caawiyey 30 ciyaarood seasonkii ugu horreeyay Madrid, Ancelotti wuxuu ninkan barbardhigay Ricardo Kaka. Wuxuu yidhi waa ninkan sidii Kaka oo kale. Kaka ya nin weyn buu ahaa, maalinood baan fiirsanaya ciyaar uu ciyaarayay iyo wax ururin ahayd sidii weli loo dhalinyaraya ka war ya halkii Brazilkii oo kale dhan dhan hilib wada dafay, Ronaldinho, Ronaldo, Buran, Adriano, wixii oo dhan waa wada asaga sidii buu u yaara. Hadda waxaad leedahay waa lasoo waa lala sixan karaa Kakaas leedahay runtii. Waa ka Ancelotti marka wuxuu leeyahay ninkan iyo Kaka wax badan ku kala duwan uu leeyahay runtii. Ani Kaka waa soo arkay uu leeyahay, ninkan Kaka oo kale weeyaan buu leeyahay runtii. Ya maadaama Kakan dhalin buu lahaa, moogtay dhalis buu lahaa. Ya weliba Ancelotti Kaka waxay wada shaqeyn soo bilaabeen 2003-dii markuu Kaka Milan yimaaday, waxaana waqtigii Milan uu joogay Kaka uu dhaliyay 104 gool 307 ciyaarood. Rossoneri waxa uu la qaaday koob Serie, hal Serie A, hal Champions League, Ballon d'Or buu guuleystay. Waqtiga Ancelotti Kaka garab ciyaarayna, Kaka wuxuu dhaliyay 95 gool 270 ciyaarood. Marka Ancelotti walow ka fariistay ciyaaraha Brazilka 2007, marka wuxuu leeyahay ninkan Kaka oo kale waa ninkan waa Kakahayn uu leeyahay runtii. Walow Kaka markuu tagay Madrid uu ku yara wareerayo, Milan uu nin khatar badan ku ahaa. Xilli Madrid farxad badan caawa helayso ku aadan in ninkii Courtois ahaa dhamaadka bisha Mars ayuu tababar kusoo laabanaya leeyahay runtii. Ninkan ayaa dhaawac garoomada kaga maqnaayo ACL tan iyo Agosto 2003-dii. Marka ninkan xilli muhiim ah oo La Liga meel fiican joogo, Champions League meel fiican joogo, Courtois soo laabanaya. Sanadka Madrid way isfurdaamisay, difaacyo xumi, gool haya la'aan, way isjacburiyeen, stilna hogaanka league u hayaan, Champions League caawa waa ka. Marka nimankan saasaa la rabaa in la isfurdaamo, mogtahay hebelaa iga maqan, aniga maxaan qaban karnaahe lagu leeyahay. Dadka qaar inay taagtaagayaan waar kooxda weyn lafa dabaal yaqaan ma shiidaan bay tirahdaayo, ninka weyni suu ku dabaalan karo ku dabaashaayo. Waa ka xilli Madrid maanta ay lagu wada hambalyeynayo maalintii la asaasay oo maanta oo kale Madrid la asaasay runtii, oo 122 sano jir bay noqotay caawa Real Madrid. Ya rag badan baa usoo hambaliyey iyo tiimyo kala duwan. Waxaa ku jiray Cristiano Ronaldo, wuxuu leeyahay hambaliyo 120 sano guuradii kasoo wareegatay, 22 guuradii kasoo wareegatay aasaaska Madrid. Wuxuu leeyahay Madrid buu leeyahay runtii, wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin familkiisa, wuxuuna leeyahay hala Madrid. Marka Ronaldo caawa waxa weeyaan odaga waxa weeyaan markuu ka tagay, inkastoo ay si xun uu kaga tagay oo isaga iyo Perez isqabteen. Perez alla ninkaas, ninkan Ronaldo xataa ma yaqaano, Benzema iska baxan lahay, Ronaldo waa ka iska baxan lahay malo. Ninkan lacag buu haystaa, ciyaartoyga halkan isugu keenaya. Ninkaas dad ma tugtuugo. Ya isagoo gufurta isku kiciy, wuxuu yidhi waa Juventus baan aadaya, aad baa la reeyay socohe.
Marka walow mar odagu damcay inuu meesha kusoo laabto, Perez waa diiday. Cuduraan kaga kornay weeyaan baa mugtahay. Ronaldo iyo Messi cudur laga koro waa. Hadda Barcelona dad keentid, hadda Messi keentid, laba midaa dhaceysa. Messi aa lagu tirsanaana kow inta la Messi laga soo kabanayo. Hadda fiir, inta Messi Barca soo kabanaysay laba jeer, 2 sano ka maqnaa. Hadda markan ka hor Europa League Barcelona aaday, Champions League hata guriga kasoo bixi weysay, ka warne ya. Marka in inta laga soo kabanayo ku tirsanaantiisa dhiba. Midda kale asaala la qabsana. Hadda waxaan aqbaloynaa, mataqaanaa, Jules Kounde iyaan fiirsanaynaa iyo Lamine Yamal aqbaloysa hadda micnaha iyo Balde iyo aqbaloysaa. Laakiin haddii Messi uu mar Barca u ciyaaro, hadhow waxaad leedahay Rafinha xataa kukusan, maxay tahay Lamine maxay tahay aw Messi kabiirka aaba yaa qay kabiirka duu ciyaarin yaa qay, maxaan ka daawanina ciyaar Madrid, Ronaldo ma ciyaarin yaa qay, maxaan ka daawanina leh. Dadku way la qabsanayaan. Marka wuxuu yiri cudur laga kor weyn Ronaldo inuu soo celiyo wuu diiday. Marka hadda Ronaldo meelaha Manchester ku warwareegayo yaa intuu inuu imaadan uu rabay, moogtahay, odaga ka diiday. Laakiin wuxuu leeyahay Madrid waa familkayga, caawa cimadana waa tuuraya. Waa ka Premier League haddaan u aadno, meeshii ugu fiicneed baa uu maraya seasonka. Arsenal, Liverpool iyo Man City sanadkan waa saddex baa ku tartamaysa seasonka. Thierry Henry oo falanqeynaya todobaadka Champions League iyo barnaamijka Monday Night-ka ayaa Arsenal u sheegay haddii dhowr ciyaarood ay ka gudbaan all the way koobka inay qaadi karaan. Wuxuu yidhi ciyaarta Chelsea aanu booqanayno, cayaarta kulamada aweyga ah, kulanka Chelsea kow, kan Brighton, kan Wolves, kan Man City, kan Man United iyo Tottenham, kulamadaas wuxuu yidhi waa kulamada aan isleeyahay Arsenal waxay ku abuurayaan problem. Laakiin buu yidhi haddii Arsenal kulamadaas ay dhaafto, always sanadkan horyaalku waanu qaadi karnaa 20 sano kadib. Midda kale wuxuu yidhi haddii Champions League ay gudbaanna oo FC Porto ka gudbaan, Arsenal ha ogaatuu leeyahay jadwalka kusii adkaanaya, cayaartoygana waxaa la rabaa in isku macbileeyo, yacni qaar lana siiyo, qaar la safo. Kooxaha Man City iyo Liverpool yiri way la dhiilgarayn karaan haddii ay sii socdaan tartamadooda Europa League iyo Champions League sii wadaan, ayagu ciyaartoy u kala go' ay leeyihiin, annaga maxaa noo kala go' uu leeyahay runtii. Taasna in lagu darsado weyaan bur haddii Champions League aan sii wadno. Macnaha wuxuu meelaha is leeyahay Champions League inaan ka harnama la qaatay soo ciyaartoygina halkaan leen xoogga saar leen buuri. Soo Soomaalida waxay dhihi jirtay laba doon wadow doon baa daada. Ninkii isku yidhahda laba doon baan badda dhexdeeda ku wadaa dhaha, mid la baxaysa ya. Marka wuxuu yidhi haddaan Porto ka soo baxnana jawigu waan kusii adkaan doonaa wuri, ciyaartoy la kala dhigtay iyo waxbaa laisku jacburo la rabaa. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Chelsea, Brighton, Wolves, Man City, United, Tottenham ugu yaraan buu leeyahay haddaan lixdaa dhaafno waanu soconaa, Champions ma noqon. Marka Arsenal lixda ciyaar kusoo socota, marka waa kan yani asaga guud ahaan buu tiri kulamada Arsenal ku kufi karto buu ka hadlayaa. Laakiin lixda Arsenal ciyaar kusoo socota waa kan Brentford, Man City, Luton, Brighton, Aston Villa iyo Wolves weeyaan runtii. Marka daacaddii yaa toddobaadyo waaweyn ba Arsenal ku socda. Toddobaadyada Arsenal waxay bilowday ciyaara inay kala tuurtuuraan ilmaho oo waxaa loo dhiibaa oo jaabe jaabe hor le kala tuurayo macnaha. Marka kulamadan marka Arsenal waa lagu gaadayaa calaa iyo xaal. Marka mid walba ugu yaraan lixda ciyaar kusoo socota waa ka macnaha haddaan ku dhahdo 11-ka ciyaar harsan waa ku jaamaysaa mogtahay. Lixdan le waa kala qaqaadayna horta lixdan ka soo baxa, lixdan jibaalkan falan kartiin. Liverpool lixdan yay kufi kartaa Man City, Brighton, Sheffield United, Crystal Palace. Walaa Liverpool loo dhoobaya ka war. Man City waxa u dhow Liverpool, Arsenal, Aston Villa iyadana waa lagu jiraa. Brentford, Man City, Brighton, Aston Villa. Walaa inuu Arsenal hadday ilmaha madaxa adag bugta Brighton iyo Aston Villa iyo Wolves iyo mataqaanaa iyo Brentford iyo waa ilmo yaroo kibriyo mayacay le waa oo madax adkaaday mooyaan, waa la iska celi karaa. Laakiin dadkan kulamo muhiim bigbiga ugu jira, waaweyna ugu jira ya. Marka waan sugnaa kolley min lixda ciyaar soo aadano waa ka kolley Maxamed Saalax baana Liverpool tababar kusoo laab saacadii ugu dambeeyey. Waa war u farxad badan reer Liverpool. Ya waxa weeyaan waxaan arkay saacadii ugu dambeeyey Paul Merson wuxuu yihi haddii ciyaarta Maxamed Saalax uu Liverpool u ciyaaro, ya way garaaci karaan Man City buu yiri. Mugta carabkaana wuu jecel yahay carabta. Waxaad maqli jirtay hebel hebel carab carab gudayga is fahmayay. Laba ninkan carabta, kooxdan carabta wuu fahmaya, cunugan carabna waa cajabna, waa wiil Afrikaan oo carab ah nuwayahay, ma ogtahay. Marka ninka hadduu ciyaari nimanka meel buu saari karaa. Laakiin xiriirka FA ga wadanka waxay isku kacsan yihiin Masar bay isku kacsan yihiin Liverpool. Dagaal baa jira oo ay leeyihiin Liverpool idinkana maalintiin waxaad leedihiin Maxamed ma ciyaari karo, soo dira, idinkana waa ciyaarsiinaysiin. Inta anaga dhakhtaraa soo diraynaa, dhakhtarkeena waa inuu baaraa Maxamed Saalax xaalkiisa. Ya haddii uu kasoo gudbiyo Maxamed Saalax in kulanka Man City khatar la gelinayo, annaga ma ogolna camal. Marka Masar iyo waxay ka dhex taagan tahay iyo Liverpool. Marka Masar waxay taagan tahay annaga dhakhtaraan qabnaa, dhakhtarkeena waa inuu Maxamed Saalax xaalkiisa eegaa. Masar xataa iyago xataa mar dhow ciyaar xulka la aadaya, asaga tan markuu kasoo laabto Africa Nation hal ciyaar buu Liverpool u ciyaaray. Marka khatar baa la geli maalin daawiciisa. Marka dhakhtar yidhahdo reer Egypt ay soo dirtay la yidhahdo Maxamed Abu El Ela Ninkaa ayaa Maxamed eegaya xaalkiisa leeyahay. Hadduu yidhaahdo Maxamed kulanka Man City halisa la gelinooyaa, wiilkee waan laga jibinooyaa, markaas Masar way diidi doontaa leeyahay wiilkooda yaa in ciyaarta marka Liverpool uu ciyaaro. Marka Liverpool waxay doonaysaa xataa Maxamed Saalax ugu yaraan, maadaama uu dhaawac kasoo kabto, ugu yaraan in ciyaarta unan wada ciyaarin oo xataa wax un ay ka ciyaarsiiyaan bay doonayaan baa leh runtii. Marka Masar iyo way ishayaan baa leh Liverpool. Markii idinku idinla joogin waxaad leedihiin ninka waa ciyaari karaa, anaga markuuna la joogin waxaad leedihiin ma ciyaari karo, waa dhaawacan yahay. Marka ninkii dalkiisa iyo kooxdiisa isku hayo, laakiin Maxamed wuu soo laabtay. Man City ready matiin baa laidin leeyahay, waa kayo. Xilli sidoo kale caawa ciyaaruhu ay ku jiraan, Messi waxaa leeyahay marada kaa dhacsan. Soo xali PSG wuxuu soo gudubtay wareega 16-ka. PSG Messi waxay lasoo seexatay 2020-kii iyo 2000 ma intay lasoo seexan PSG Messi 2020, 2021-kii, 2020-kii finalkay tageen Messi PSG intaan Messi lasoo seexan. 2021-kiina finalkay tageen, waa intiis Messi lasoo seexan. Markay Messi lasoo seexdeen laba jeer waxay ku hareen wareega 16-ka. Messi aa baxay xalay wareega dhamaadkay gaareen baa le. Marka Messi meesha marada ugu dhacsan baa leeyahay. Xilli kaliyan uu xalay tiimku soo saaray waa ninka laba gool ka dhalinaya Champions League habeen gudihii markiisii sagaalaad, waa in lamid baa la inta Aguero iyo Neymar ay waayahooda sameeyeen. Waana cunuga Mbappe soo kacay baragaa dhan ku gool ah laba leyday ka dhaliyeen taariikhda Champions League. Ya wali ninkan waa ninkii xalay shabaqa jeexay, waa shabaqa la jeex maqli jirtay oo guriga sheekadii Beley shabaqa la jeex maqli jirtay Soomaan sheeka barleyda shabaqu caadi u jeexa ninkan shabaqiya marka dambe alinta waqti qaadatay. Ninkan nin caadi maaha, waa ninka sanadkan Champions League haysta lix gool, isaga iyo Harry baa is haya runtii ya oo sisakan min 34 min 33 gool kala haysta. Xalay xataa waxaa la isbiidku ku orday ciyaarta, ya wuxuu u dhawaabaa ley runtii kii Usain Bolt, wuxuu ahaa xawaarihii ugu badnaa ee lagu orday. Ya Usain Bolt kabtiisii waa ninkii 100-ka mitir dadka kaga yaabsan jiray oo kale waa ka. Waxaana weli laleeyahay Mbappe wuu tagayaa. Saacad ugu dambeeyay madaxweynaha bishii wuu qiray, Enrique wuu qiray Mbappe inuu Madrid aadayo. Fabrizio Romano wuxuu soo warinaya inaanu weli wax walba siduu yihiin. PSG 100% way ogtahay buu ku leeyahay Mbappe go-aankiisa inuu baxayo, unan bedelayn oo uu Madrid ku biirayo. Sidoo kale directorka kooxda Munchen wuxuu leeyahay Alfonso isku dayi doono intii karaankeena heshiis ka socod ka seexano, isma dhiibi doono leeyahay, kana halkaa inuu aadi doono waa la arkayayo Madrid uu qaban doono. Chelsea waxaa la sheegay Athletic Bilbao laacibkeeda Nico Williams inay doonayaan inay ku xaliyaan weerarkooda. Waa inay sikan dhaliyo lix gool 11-na caawi runtii, maadaama garbaha kooxda Chelsea Sterling uu sideed gool meelaha la wareegay sakan 34 ciyaarood, Mudryk uu shan uu dhali runtii. Marka ninkaabay xiiseynayaan baa leeyahay runtii. Waa kaa xilli Solskjaer saacad ugu dambeey uu sheegay in Manchester ay lumiyeen fursad ay kula wareegi lahayn Haalandka maanta Man City ku wacdareynaya ee iyaguna lix gool ka dhaliyay derby Manchester oo siduu u yimaaday waa Premier League waa team goolasha ku badan ka dhaliyay. Wuxuu yiri wiilkaasaan noo waalaya 2008-dii Manchester aan usoo bandhigay. Wuxuu yiri warniyo ninka anaa garanay, ninkan noo soo qaada. Waxay u yirahdeen bay yirahdeen war naga daa waxaas ilmahaas aan nagu dhibine, qalowgaas aan nagu dhibina, waxa kama faahfaahin fiican kama hayne, yaa ilmahan meelaha labada beriska ordayne hanugu soo dhisina. Wuxuu leeyahay beriga anaa Manchester warniyo ninkaan naga fakina. Marka Janis bay naga lumiyeen bro, 20 milyan xataa aan ku qaadan karnay Haalandka maanta boqolaalka milyan suuqa loogu joogi doono hadduu Man City ka baxayo. Xilli saacad ugu dambe aanu sheegnay Bukayo Saka in uu da-da 23 sano jir ka hor intaanu gaarin yaa isagii Ronaldo ay 78 gool ku lug leeyihiin, oo yani ninkan uu gashanaya kabtii Ronaldo oo kale, sidii Ronaldo u madax fududaa beriga uu yaraa oo kale uu kan u madax fudud yahay. Yaa wararkii warbaahinta u arkay Bukayo Saka wuxuuna sheegay saacadii ugu dambeeyey in Ronaldo uu ahaa idolkiisa ama inuu ku daydo markii uu yaraa. Markaan soo baxay uu leeyahay runtii odagaa ka dambeeyey uu leeyahay runtii waa ka ilaa haddana waa ka dambeeya waa u saaraa uu leeyahay baasha. Waa ka xilli la sheegayo weeryahanka Lisbon u ciyaaray khatarta badan sikan dhaliyay 32 gool 35 ciyaarood ee kooxo kala duwan Arsenal iyo Chelsea ku hayaan inuu doorbiday ku biirida AC Milan. Waa ninka Lisbon u ciyaaray Victor. Ninka yaa Victor waxaa doonaya uu doonaya inuu Milan xaggeeda qabto, walow Milan iyana ay mid Bologna u ciyaaro weerar ah iyo mid Sesko la yiraahdo ay xiiseynayaan todobaadkan, laakiin Milan waxay doonayaan wiilkan inay daawadaan ciyaarta Atalanta kaga hor imaan doono Europa League wareegga 16-ka. Marka ninka bay xiiseynayaan baa xilli Newcastle ay doonaysa qayb inay ka yeeshaan ama qayb yar ay kala wareegaan kooxda Rossoneri ee Talyaaniga. AC Milan Jamaica waxay isku dayeysaa baa leeyahay in Greenwood ay dhalashada wadanku, yacni inay iyagu chance u siiyaan inuu ciyaaro, maadaama xulka Ingiriiska aan fursad badan uu ka helin. Waxay leeyihin kaalay Jamaicana waa xaq baad u leedahay inaad u ciyaarto. Wiilkan labada wadan buu u ciyaari karaa, yacni hal wadan uu dooran karaa, laakiin xaq buu leeyahay Jamaica inuu ciyaaro, England inuu ciyaaro. Marka wuxuu tababaraha Jamaica usoo jeedinayaa in ninkan u baahan yahay chance-kii labaad in la siiyo kadib markii kufsiga lagu eedeeyey. Marka Ingiriiska hal ciyaar buu ciyaaray, waxay ahayd Nation League bay ahayd. Marka waxay usoo jeediyeen Jamaica in ninkan uu kala doorto England uu ciyaaro inuu Jamaica doorto. Waa Greenwood wax ku xiran baa lay runtii. Waa ka xilli caaway ka harstay 100 maalin Euroga inuu baasmo.
Sanadkan mugta Eurogii iyo Copa America, sanadkan ciyaar xiiso badan baa jiri doone. Waa ka xilli marka ciyaaruhu Champions League saa loo dhameeyo, horaa laga ciyaaraya Euro kayo. Xilli Jamal Musiala waa ninka ay hadda Chelsea, Man City isku hayaan, xataa sidoo kale Bayern Munich waxaa laga doondoonaya xataa ninka la yiraahdo Joshua Kimmich, iyana waxaa isku haya Man City, Arsenal, Liverpool isku haya, isna xagga dambe inuu baxo rabaa. Kanna Musialana waa laga doondoonayaa Musiala. Marka Bayern Munich lagu kala tegay oo malaynaya Jamal Musiala wala Alphonso Daviesna waa socdaa lagu leeyahay runtii. 21 sano jir, 8 maalmood isagoo dhalan, xalay wuxuu noqday daayarkii ugu yaraa ee shan shoot ka sameeyay ciyaar knockout Champions League, afar fursadna abuura ciyaar knockout Champions League tan iyo Messi uu ku sameeyay Celtic 2008-dii. Marka ninkan in caadi Jamaal khatar weeyaan. Waar saaxiib, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.